Ilaa kulli asbuuc. Markaas wuxuu yidhi Ilahi subxana wataala addoommada markay camalkiisa loo bandhigo, fayakfiru dadka dhan, jamiiciga dhan waa uu dib dhaafaya, ilaa nin oo mushrik ah oo Ilaahay wax ugu barxay cibaadada iyo laba qof oo ishaysato. Xadiiskiisuu noo cadeeyey nabiga alayhi salatu, xadiiska Muslim iyo keyrkiisiba, oo dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, labadaas wuxuu yidhi Ilahi wuxuu leeyahay ilaa ay kasoo heshiiyaan. Marka walidaalika week inaad qof isdagaalsanaatiin ma aha, maxaa yeelay camalka waxaa la rafcinaya, Ilaahay waa kaa reebaya dadka loo dima dhaafaya. Adi maxaa dhacay? Islaanta odayga islaantiisa la dagaalsan yahay oo islaanta odaygeeda la dagaalsan tahay, jiiraanka waa isnecbiya, laba qabiil isneceb, kuwaas camaashooda qabaa'ilka isneceb oo cuqdad iska qaaday. Si kasta u soomaan, cibaado kasta sameeya, Ilahay ma rafacaya camalkooda. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay waa isdagaalsan yihiin leeyahay. Walidaalika qofka muslimka laa yumin, wuxuu ku leeyahay laa yahjuru muslimka ninka walaalkiisa 3 beri ayaa ah asbuucna inaad qofka aamusnaatid maaha. 3 beri wax ka dambaan dembi ayaanay bilaabanaya labadiinaba. Maxaa yeelay dembiga muxuu yahay? Xataa haddii lagaa gardaran yahay, camalkaaga ma la rafacayo. Maxaa kaga weyn marka? Khasaare ka weyn maa jirto camalkaaga la raafeen. Kaas waa kii weekliga ahaa oo asbuuciga ahaa. Koo sanadaa la rafaca haddana kan waa Shacbaan. Walidaalika bisha Shacbaan nabiga alayh salam wuxuu wax badan u soomi jiray. Halkan uu sheegay laba sabab uu sheegay. Ko wuxuu yidhi waa dadka haafila ka yihiinoo cibaadada fi khaflati nnaasna waa fiican tahay. Salaatuleylka maxay ugu ajir badan tahay sunnooyinka kale? Maxaa dhacay? Dadka hurday ku jiraan, caweysa qaar ku jiraan, waa iska hoteeladay jiraan, nina Ilaahay uu soo kacay uu tukanaya. Marka waa ka fiican yahay khaflata naasi, dadka intay khaflo ku jiraan ay qaar hurdayaan, inaa Ilaahay usoo kacdid oo aad u tukatid salaatuleyl wax la heli kara ma aha. Saas daraaddeed Ramadaan aniga xataa waxaa laga yaabaa dunuub inay iska sii galaanbo, ay sii Ramadaanka dhow aniga cimrada aada, Ramadaanka qaflay ku jiraan. Marka xaaladan oo kale khatar weeye, ajashana oo imaan kartaa. Marka wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, aniga waxaan uu soonka u badinaya, wuxuu yidhi sababta bisha soon Shacbaan ah soonkeeda u badiyo laba sabab. Sababta koowaad, khafladaas dadka ay waa ka fali badan tahay. Khaflatu markay dadka khafla ku jiraan ay mashquulsan yihiin, adi inay cabaado u taagnaato waa fiican tahay. Labo wuxuu yidhi, sababta labaad wuxuu yidhi waa maalinta bishii Ilaahay riboorka loo gudbinayo, waa turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin wa uxibu. Markaas wuxuu leeyahy nabiga alayhi ciladan wuxuu kusii sheegaba.
Hadda bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada, insha Allah. Dhahada dhakhtaradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysa, kolley nala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa. Muxuu la yaraaday? Afkiya gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jirka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya, waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyadaya, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaa, shahwadda yuu jebiyaa Ramadaan. Abaa Hurayra radia Allahu canhu.
Malaa'igta taqriirka oo riboorku Ilaahay u gudbisato waa saddex qayb. Midna waa weekly, asbuucii gudbiyaan, waa maalinta Khamiista ah iyo Isniinta. Sida nabigu uu sheegay Khamiista, wuxuu yidhi maxaa loo soomaa Khamiista? Waxaa loo soomayaa Khamiista riboorka wiiga dhan qofka acmaashuu qabtay, cibaadaadkii wixii ka dhacaba, Ilaahay subxana wa tacaala asoo og ayaa haddana malaa'igta u rafacaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala riboorka u gudbinaysaa. Walidaalika maalinkaas Khamiista ah waxaa la doonaya qofka inuu isagoo sooman camalkiisa la gudbiyo oo la rafaco. Walidaalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yidhi riboorka weekliga ah waxaa lamid ah kan oo asagana yoomiga ah, waxaa ah maalintii ah aa ka horeeya riboor maalintii ah oo tatacaqabuuna malaa'ikata leyl iyo nahaara jirto, oo midda casarka iyo salaada fajr isbedelaan, iyada riboorka dayliga ay gudbiyaan kuwa. Midka sanada ah marka Shacbaana la gudbiya. Marka intaasna salaada casr waa ka qiimo badan salaadaha kale, maxaa yeele qofka malaa'igta markay timaado, Ilahay markay riboorka u gudbinayso waxay leedahay: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" Waxaa kaga soo tagteen asagoo tukanayo. Salaada fajrka markay imaanayso kuwaas: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" Waxaan kaga soo tagtay asagoo salaada fajr tukanayo. Marka labadaas salaad way ka duwan yihiin salaadaha kale. Maxaa dhacay? Riboorka Ilaahay loo gudbinayay ayaa waqtigaas ku beegan oo dayliga ah. Tanna weekliga ahna Khamiistiina soomo. Dabcan Isniinta waxaa loo soomay, waxaa loo soomayaa nabiga alayhi salatu wasalaam, daaka yawm wulidtu fiihi, maalinka dhasha weeye, nabiga lagaga dayana kaas oo xubu nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa xataa loo soomi karaaba. Laakiin maalinta Khamiista wuxuu yiri turfa alacmaal ilaa kulli asbuuc subxana wataala addoommada markay camalkiisa loo bandhigo, fayakfiru dadka dhan, jamiiciga dhan waa uu dib dhaafaya, ilaa nin oo mushrik ah oo Ilaahay wax ugu barxay cibaadada iyo laba qof oo ishaysato. Xadiiskiisuu noo cadeeyey nabiga alayhi salatu, xadiiska Muslim iyo keyrkiisiba, oo dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, labadaas wuxuu yidhi Ilahi wuxuu leeyahay ilaa ay kasoo heshiiyaan.
Walidaalika week inaad qof isdagaalsanaatiin ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qalbiga, sida ii tihiin? Ma ii raraysiin? Isoo raaca caawada gymka waaye, gym baan u socdaa, waa isla soo boodboodanaa. Ina keena markaa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Gymka muhiim waaye, jirkaaga inaad dhisataa, caafimaadkaaga ka warhaysaa. Ina keena markaa, idin salaam asxaabteyda qalbiga, soo dhawaada. Gym bay ka shidantaa caawa. Bay ka shidan tahay caawa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabbi subxaana watacaala kuwii maxay ahaatay shiiqiinteena barakeysan, wixii ay noo yaqaaniin ee maxay ahaatay noo barteen, annagana Ilaahay hanagu anfaco, Allah noo daa culumadeena. Marka waa ogtihiin shiiqyaalka haddii la dhegeysto amba wacdiga la dhegeysto, qalbiga dhan qoyaanu kuu noqonayaa. Marka asxaabteyda, Rabbi subxaana watacaala Allah noo daayo culumadeena, Allah inoo barakeeyo. Marka videogaasaan ila soo qaybsanayo oo jimicsiga sidaa ujeedaan dhididka iga socdo. Muhiim waaye inaa maxay ahatay dhaqdhaqaaq aa sameysaa, jirkaaga dhididkaas kaa baxaayo, caafimaad ayaa kusoo galaya, ma fahanteen? Marka soona hadda noo soo dhow, Ilaahay subxaana watacaala soonkeena Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala soonkan soonkiisa nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah. Intii maxay ahatay waalidiintooda iyo mase qaraabadooda soonkii hore la soomeysay, haddana soonkan een la joogin ee maxay ahatay geeriyootay, Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Waalidiinteena dhammaan Allah u naxariisto. Intii islaan ummadda Nabi Maxamed sal slam oo geeriyootay Allah u naxariisto. Dad badan oo qaraabo oo hadda oo soonkii hore la joogeen oo haddana ka geeriyoodeen ayaa jirto. Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Marka asxaabteyda, videogaasaan ila soo qaybsanayaa, waana ku mahadsantihiin. Like-ta noo saara si walaaltinimo, 6000-na noo buuxiya, insha Allah. Ramadaankeena Allah naga aqbalo. Ramadaanka waxaa weeye in maxay hatay badar iyo biyo keli laga soomo maahan. Waxaa weeye in maxay hatay dadka oo isqalbi gaartay inaad iska cafisaa, inaad dadka maxay hatay walaalaha oo isdagaalsan inay is wada cafiyaan, soo Ilaahay kuu cafiyo oo Ramadaankana oo kaaga aqbalo. Marka ma wanaagsano ina maanta dhan dad isdagaalsadaan, isdagaalaan amba isqaqabsadaan ayagoon wax micno leh isku dagaaleynin oo shaydaan kaga faa'iideysanaya. Ana halkan waxaan ka codsanayaa intii maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, anigoo maxay ahatay magaceygan Ruqoy Maxamed la yiraaho, dhammaan waxaan ka codsanayaa hal maalin haddaan ku xumeeyey mase hal maalin hadal aan aniga ku dhahay aa dhibsatay, iska kii cafi ayaan ku leeyahay. Wiil haddaa tahay mise gabar haddaa tahay, cafis ayaa niga doonayaa. Anigana waa idiin cafiyey si Ramadaankeena misena soonkeena Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo oo maxay tahay caafimaad iyo cimri dheer cibaado sub nagu siiyo oo jannada Ilaahay noo wada kaso dhammaanteena. Dee waa kaas asxaabteeda, videogasan ila soo qaybsanayaa, jimicsigaas iska sameynayaa, dhididkaas ka imaanayana waa caafimaad. Caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala ayaa baxsho, adigana waa inaad isugu dadaashaa. Haddaa laakiin meel iska fadhiisid, badar iska cuntid, dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah waxaan la soo qaybsanayay jimicsigaas aan sameynayay. Waa kasta walaalaha qalbiga, idinkane wixiina laga rabo inaad like-ta iska saartaan, share gareysaan, subscribe ii saartaan ayaa si naxariisan iga codsanaya walaalaheyga. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xig wuxuu noqon doonaa anigoo oo maxay tahay insha Allah hadda waan soo kala jarayaa. Markii maxay tahay makiinada orodka aan fuulayay, videogu dheeraanaya, ma fahanteen? Balse insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah isku wada keeno, ummad kastay dhibaateysan dhibaatada Allah ka saaro. Sidaas iyo nabadgelyo.